Waxaan ahay Maad Mutawakil, Horn Cable ayaad naga daawanaysaan. Waxaan idinkaga soo warramayaa xarun ku shaqeeyo ama xarunta ku shaqeeyaan mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si gaara golaha shacabka. Maanta halkan waxaa ka dhici doonta munaasabad kooban oo lagu daafurayo kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qodob dastuuri ayaa u ogolaanaya inuu si rasmi ah u furo kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu halkan ka jeedin doonaa khudbadiisa dastuuriga, waxaana ku yahay inuu kaga hadlo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, guulaha ee laga gaaray dagaalka ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab, caqabadaha haysta dowladda. Iyadoo arrimahaas ay jiraan, waxaa halkan kusoo qulqulaya mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waa aqalka sare iyo golaha shacabka. Guddoonada labada gole ayaa la filayaa inay goordhow soo gaaraan hoolkan ay ku shaqeeyaan mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa u yimid warbaahinta, inkastoo si rasmi ah u shaacin. Waxayse codsadeen marka uu furmo kalfadhiga kadib inay ka hadli doonaan arrin xasaasi ah. Mudanayaasha qaarkood oo si hoos u hadlay balse aan weli si rasmi ah loogu xaqiijin warbaahinta waxay sheegeen inay wadaan mooshinka dhanaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xukuumadda hogaamiye Xamse Cabdi Barre, wasiirka koowaad ee xukuumadda. Halkan waxaa ku sugan xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale mas'uuliyiin kale ka tirsan dowladda ayaa halkan jooga, iyo weliba saraakiil ciidan oo uu ka mid yahay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada qalabka sida. Taliyayaasha ciidanka booliiska iyo militaarka ayaa la filayaa inay halkan soo gaaraan kana qayb galaan munaasabadda kooban ee lagu daahfurayo kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda hogaamiye ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre 14 hindisa sharciyeed iyo wax ka badan oo heshiisyo ah ayay u soo gudbisay golaha intii uu xirnaa kalfadhiyadii afraad markii soo dhammaaday iyo kalfadhii shanaad intaan la gaarin labada bilood ee dastuuriga ah. Howlahaas ayay soo qabteen. Ma caddo inuu sii socon doonto dooda ku saabsan dib oogista dastuurka oo afar qodob oo ka mid ah ayay raseen dib oogis, wax ka bedelis ku sameeyeen, kadibna waa ay meel mariyeen. 11 cutub ayaa u dhiman. Ma cadda inay 11-ka cutub sii wadi doonaan kalfadhii shanaad ee maanta furmaya markuu furmo, balse waxaa macquul ah in ay sidoo kale ay galaan ka doodista 14-ka hindisa sharciyeed ee xukuumaddu soo meel marisay iyo heshiisyada dhowr ah oo dowlado kala duwan lala soo galay. Wararkan waxay ku soo kordha, daawadayaal, waxaad ka daawan doontaan Horn Cable. Waxaan ahay Maad Mutawakil, dusha ayaa kasoo waramaya.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.